Sheeko intii caawa aynu sugayna xafladdan oo halkan shaaha ku cabaayey ayay laba noor reer Ceerigaabihii waxay ka sheekeeyeen waxyaalihii Gees ka soo maray siduu dadka ugu qancin lahaa Somaliland. Waxay idhahdeen shir baa lagu qabtay Ceerigaabo Somaliland lagu madeynayo dhowr iyo sagaashanadii ama 2000 meelaha. Markaa Gees baa wuxuu soo qaaday nin curyaana oo Ceerigaabada barya si uu shirka midnimada iyo nabadda ee Somaliland uga qayb galo. Ninkii curyaanka baa shirkii ka qayb galay oo ergadii dee waxtarka ee nabad ka shaqaysa noqday.
Waxaa kaluu taariikhda ku gelayaa Gees. Sanaag waa gobol gaara, magaalada Ceerigaabo iyo Sanaagba eed badan baa laka dhacdo, dadku isu geystay, waa lagu kala maqnaa. Iyadoo lagu kala maqan yahay raggii iyagoon cidna u degin, isaga iyo Sakhraan iyo Bayr iyo Nine ka dul degabahay ee dadkii indhaha kala waqaaday, waar nimanku miya waalay? Nin ordaya maalintii dambeeyey rasuul wariya Cabdilqaadirow, Gees dowladda ha la xamanin. Markaasaa yidhi, maxaa dhacay? Waan shakiyey, waar maxaa dhacay? Dee ku maqli maayo, wuu qaylinayaa buuri, dadkii wuu ku soo jeedinaya. Anugu xagga buugga u kici maayo, waxaan u kacayaa Gees waa kuma. Gees waxaanu isbarannay 59-kii ayaa annagoo dhiganay iskuulka nin Sheekh Bashiir oo berigaa Fishar la odhan jiray ayaa dabeele kaceenoo ruufkii bay ka qaadeen. Annagoo isdaandartiraya markaa waxaan la geeyey Riis uu ku jiro isagu iskuulka Riis. Halkaasuu markaa naga soo raacay oo 59-kii iyo 60-kii ayaanu isku kalaas ahay. Wuxuu caan ku ahaa sheeko xariirada. Annagu niman reer galbeedoon badba arag baanu ahayn, nuse saacahun baanu sidaa u eegi jiray afkiisa. Doona wowgii lahaa Gees oo shiraacad oo wax ku dhaceen oo mawjada ku kaceen, afkiisu mana nusaacaha shalaskunbaana soo xarayn jiray. Markaa nin mar walba sheeko xariirada ku wanaagsan ayuu ahaa. Sheekooyinkana soo kala dhex maray waxaa ka mid a waa la tartansiiyey ardayda. Markaa beer yaroo iskuulku ku taallay ayaa la yidhi idinkaa wadale, aniga iyo isaga iyo Cumar Waraabe iyo nin Geydh la odhan jiray. Markaa waxaanu idhi waxaan cidi beerin beera. Neersarigii baanu u dhacnay halkan lagu xanaaneeyo dhirta, ubax wanaagsan oo guryaha Ingiriiska mooyaane meel kaleba ka bixin ayaanu soo qaadanay, waanu ku beerray. Waa laga daba yimi. Ninkii noogu dhiiranaa oo Cumar Waraaba ah ayaa yidhi ii daaya aniga inaan justify garaynaye. Waxa markaa principal naadirn u ahaa Xasan Cali Heneri. Xasan baa yidhi sheeg halka ka keentay. Wuxuu yidhi eedaday oo Kuwait joogta, eedaday oo Kuwait joogta ii soo keentay, diyaaradda ii soo qaartay, daynta gowdaadna laga saaraa, geedkiina nagala noqday. Gees intaa waxaa noo dheerayd xaafadaydii iskuulku way isu muuqdaan oo dee intan oo dhammi may dhisnayn. Iskuulku jalas muula garaan daawo ah ayaa geed ka soo laalaadi jirtay, garaantaasaa la garaacaa. Nusa saacahaanu israacnaa. Anigu dee nin hooyadii halkaa joogtaan markaan quraac cusub si aan cunay mahay laxoox subag leh maalin walba markaasuu raaci jiray uu looxadaan wax ka soo cuni jiray. Islaantii hooyadii uu ku xidhiidhiyey intay noolayd oo dhan markuu Hargeysa yimaado wuu u tegi jiray laxooxdii. Gees yacni qaalmuhu way isku laacdan bartaan, intellectualiskuna way isku laacdan bartaan. Isku kacaan baanu ahayn, waanu isku laacdan barannay afkaarta siyaasadda, afkaartan mujtamaca. Waanu isku kacaan baanu ahayn, waxbaanu wada akhri jirray, waanu doodi jirray har iyo habeen. Marka yani wuxuu ka samaysan yahay iyo muufadu ka soo baxay iyo muufadan ka soo baxay waa isku mid intellectual. Taana aad baan waxaa intaa noo dheerayd la foolaan wadagallay, kalaaskii horreeyey baanu wadagallay. Markaa anugu markaan semester dhigtay ayaan ka tegey, ciidamadan galay, wada bilownay. Manaahijtuu joogay intaanan shaqada tegin anigoo labisamaan soo mari jiray meesha manaahijta.
Markaasaana wixii hoos hoos isu wareysan jiray dalkan hadda waxbaa ka socday. Waxaan xusuustaa markii wasiirka laga dhigay ka hor ayaa dee dadku wuxuu isla soo doontaa wixii dalka ka socday. Markaa inta gidaar yar la istaago dhabarka la ayaa la iswareysan jiray, waanu iswareysan jiray. Marka wuu yar dhagahaanu markii dhagaha laga soo hayahay nin ordaya maalintii dambeeyey markaasuu waraya Cabdilqaadirow, gees dowladda ha la xamanin. Markaasaa idhi maxaa dhacay? Waan shakiyey, waar maxaa dhacay? Dee ku maqli maayo, wuu qaylinayaa buuri, dadkii wuu ku soo jeedinaya. Caan bay noqotay gees yaan dowladda lala xamanin. Waxaa kaloo jirtay, waan soo kookoobayaa, anigoo ciidamada ka tegey baan Xamar joogay markii dagaalku Xamar ka bilowday. Dee intaana markuu wasiirkaana waan wada hadli jiray. Anugu qolada USC dan xidhiidh intellectualiskooda iyo warkooda hayay, marka warkaanu kala qaadan jiray, waar xaggee wax marayaan iyo dagaaladii xaggee socdaan iyo isaguna wixii meesha yaalla ayuu ii sheegi jiray. Waxaan xusuustaa berigii wasiirka laga dhigay baan ka warran nimanka madaxda ee dalka jooga. Wuxuu uhi waar nimankaynu dad waaweyn moodaynayba, kelmad caan sheego. Wuxuu ihi waa show waxa ahayn glorified clerks, karaaniyaa la dilacsiiyey. Nimankii maskaxdoodii buu ka yaabay, nimankanu ragga waaweyn u haysanay aynu dee dhifargarayn jirnay ayuu fikraddoodii ka yaabay. Markaasuu waar wuxuuba waxaynu ixtiraami jirnayba ilaa waxa ahayn glorified clerks, mahmaa bay noqotay. Waxaa kaloo jirtay markii dagaalku Xamar ka bilowday, USC da waxay ka soo gashay dhinacii aan joogay anigoo if iyo aakhira ah, isaguna wuxuu ku jiray xaggan airportka u dhow. Dagaalka saansaankiisii baan markiiba arkay oo dee anigu qolada USC dan in badan saraakiishooda iyo dhallinyaradooda iyo mutacalimiintooda waxaan arkay dagaalkii inuu qabiil isu beddelay, dagaal qabali ah inuu noqday oo reer la raadsanayo. Teleefon baan ugu dhuftay isagoo aabbihii iyo awowgii iyo ehelkii o dhan meeshooda joogaan. Markaasaa idhi dagaalkii qabiil buu isu beddelaye, meesha ka carar. Maalintii buu ka baxay, maalintii buu reerkii oo dhan uu ka saaray digniintayda. Waxaa kaloo aanu isugu nimi guddidii isku daraysay dastuurka ayaanu isugu nimi. Waxa liiska ku qoraa Maxamed Cabdi Bayr, Maxamed Cabdi Cali Bayr. Bayr baa warqadii soo qoray oo yidhi Cabdilqaadir oo halkaygii gees baan idin hayaa. Waaba geesoo dee intan aan raadinayey halkaasuu ka soo galay, raggii aanu ka wada shaqaynay buu ahaa, doodo wanaagsanna ka dhiibtay, wax badanna ku soo kordhiyey. Markii dambe wasiirka noqdayna xidhiidh baanu lahayn, waxaa dalka ka socda dee waanu ka wada shaqayn jirray, afkaarta waanu kala qaadan jirray. Xataa mar baanu in Cigaal u shuraakownay, waxaanu ugu shuraakownay wax yar dee qallafsan oonu ka baqanayno inuu sameeyo oo dadka wax yeelaa ayaanu isu feeraarin oo marna isagaa u tagaa wadhaa malaa madaxweyne sidaa kuma wanaagsana, anna waan u tagaa, ma oga markaanu sugnahay. Markaasuu wallahi kii geesna sidaasuu igu yidhi, bal isu tago wax ka dhaha. Waanu isu feeraa, wax badanna waanu ka badbaadinay, wax badan oo cadha ka keentay uu tallaabooyin qaadi lahaa. Markaa wuxuu qaatay inaanaan is ogeyn, mar uma wada tagnay, midkaaga mar buu tagaa, taana waanu ku wada guulaysanay. Waxaa kaluu taariikhda ku gelayaa gees. Sanaag waa gobol gaara, magaalada Ceerigaabo iyo Sanaagba eed badan baa laka dhacdo, dadku isu geystay, waa lagu kala maqnaa, iyadoo lagu kala maqan yahay raggii iyagoon cidna u degin, isaga iyo Sakhraan iyo Bayr iyo Nine ka dul debahay ee dadkii indhaha kala waqaaday, waar nimanku miyay waalayin, maxay soo dooneen iyo Sakhraan. Nabaddii Ceerigaabana halkaasay ka bilaabantay. Haddaanay maalinta ay soo biimayn lahayn wax tallaabo oo la qaadi lahaa may jirin. Markaa taana dadku ma oga abaalkeeda wuu leeyahay, aad iyo aad ba abaalkeeda wuu leeyahay. Wasiirka ahaa nin mutawaadica oo aan isqaadqaadin oo guri yaroo jeelka u dhow oo laba qol ah halkaasuu deganaa isagoo wasiira, gaadhi muu lahayn, waxay sii iyo waxa ay qabto toona mu odhan jirin.
Mararka qaarkood aniga amaahan jiray biilka oo guryahaygii waxaa odhan jiray, waa bal bishan sii amaahi. Haddaba waa wasiirkii, isagoo awoodi karaa waxaa miisaaniyadda ku jiro si ragga kaleba dee inuu fagto, muu yeelin, wuu ku samray. Afkaar badan oo Somaliland ku badbaadayna raggii curiyey buu ka mid ahaa. Ee dadkaa kala jaadoo nina wuu sheegtaa wixiisa, yaa way arkaa i maqlaay. Gees waa dadka waxa wanaagsan uu qabanayo hoos u qabta, een sheegan, ee aan ku faanin. Horta ninku waa ninkaa. Aabbihiisaan isna waxoo taariikh idinka saynaya. Gees waa awowgii, waa ninkii doonta lahaa, doontii uu nooga sheekayn jiray awowgiisaa lahaa. Aabbihii wuxuu ku suntan yahay, aniga waxaa iga sheekeeyey Cali Ibraahim, waa garanaysaanoo councilka ku jiray oo ay walaal ahaayeen Cali wuxuu ahaa Cali Xasan Ibraahim oo Cali Jinaax iyo dee adeerkooda iyo Siciid iyo wuxuu iga sheekeeyey iyagoo yararoo dhallinyaro ah inay samaysteen gruub la yidhaahdo Qabyaaladiid. Waa halkaynu maanta maraynee Maxamed ina mooge iyaa wadaan. Waa waaga, waa dhowr iyo afartankii, dhowr iyo kontonkii, gruub dhallinyaro ah oo isku kacaana oo wada shaqaysto oo isku filan oo sameeyey gruubka la yidhaha Qabyaaladiid. SYL buu ahaa, raggii ugu horreeyey Xamar tegey buu aabbihii ahaa. Raggii ugu horreeyey Somalization program wixii la odhan jiray UK loo diray ayuu ahaa, isagii iyo Aadan Dhakhtar iyo rag la mid ah. Gruubkii maris raacay Cali Ismaaciil iyo gruubkaasay ahayn. 59-kii baan u malaynayaa in loo diray halkaa. Marka waxa weeye horta Gees waa ninkaa. Halkaa waxaa ku yaallana dee waa wax taariikhuu soo maray ama aanu soo wada marrayba, intii jiilka yaga ahayd, intii isku kacaaniba waa isku taariikh. Duruufaha la wada kulma, kulba afkaar cusub baa dhalata. Qowmiya alcarabiya ayaanu anagu ku indhagaraadsanay, qowmiya alcarabiya ayaanu ku indhagaraadsanay, social justice wadideedaanu ku indhagaraadsanay. Isagoo wasiira ayuu haddana kacaandiid hoosta ka ahaa. Markii dambena dad baa ku qasbo, markii loo yeedha raggii ku yidhi baan ahaa, waar wuxuun baa tariye, wuxuun ayaa tariye, ha diidin. Inuu diiduu maagay, waanu barinay, annagaa barinoo nidhi war wuxuun baad soo kordhinaysaa, kolad jar laga sii socda ka qabatana ha ka tegin. Marka Gees weeye wax badan buu dalkan ka mudan yahay. Annagaa u sheeganay, isaguma sheegan yaqaan oo Ilaahay uma abuurinba. Marka isku kacaan baanu ahayn, waanu isku lacdan baranay. Waad garanaysaan dee Cartan iyo Aadanow, marka dhallinyarada la yahay actifiiska tahay, habeenne dhan baanu midkaayba dhinac ka taagnaa. Hadhowtana annagoo wax kala dhuuxnay oo afkaartayda isu soo dhowaatay ayaanu wixii aanu waagaa ka doodi jirray waa waxa aanu ilaa maanta ku soconno. Amaanu dadka kaga duwanaano amaanu dadka kaga liidanna waa tii waagaa annagoo yaryar nagu abuurantay ayaanu isku laacdan barannay. Waxaa kaloo laacdankaanu isku barannay Xasan Ciise Jaamac. Sidaasaanu u doodi jirray annagoo yaryar, intaanu habeenkii makhaayad fadhiisanno ayaanu sidaa u doodi jirray. Alxamdulilah, maantana Ilaahay waxaa nugu sameeyey inuu Xasanna madaxweyne ku-xigeen noqdo, Geesna uu wasiir noqdo, aniguna guddoomiye ku-xigeen baarlamaan noqono, oo wixii waagaa aanu ku taamaynay aanu ilaa maanta weli aanu raadinayno oonu ka wada sheekaysanno oonu meella ka wada taagannahay.
Suldaan Siciid waanu aad iyo aad uga faraxsanahay caawa inuu halkan nagala soo qayb galo. Salaan kadib, waxaanu hambalyeenaynaa Gees, Professor Gees, Waxaan ku raacsanahay intii laga sheekeeyey oo soo qabtay iyo inka badan uu ka aqaanaba. Taariikhda intu waxay ka bilowda uun intii Somaliland, intii ka horreysana wax badan oo dadka waxtarka soo qabtay. Ilaahay ka jazaay siiyo. Buuggana waa ku hambalyaynaynaa. Taariikhda in la qorana waa isku waaninaynaa. Weliba dhalinyarada waxaan leenahay, dadka waaweynimka waxba qoraalaha laga duubo, way dhib yar tahay in la duubo si loo helo dad badan badani oo taariikh ay la dhimanayaan. Waxaan hambalyaynayaa dhalinyaradii buugga hirgelisay ee gurigiisa ku tagtay ina Suwaale iyo Qalabka. Waxaan leeyahay raggu waa fuliseen waajibkii aabbayaashii, waayo aabbaha saaxiibkii waa inuu ilmuhu xidhiidhiya. Marka haddii labadiina aabba iskulaas ahaayeen ood hawshaa gudateen, jasaakumullah khayr, ragaanimaa samaysay. Hawlaha la qabtay Gees sheeko intii caawa aynu sugayna xafladdan oo halkan sheeha ku cabaayey ayay laba noor reer Ceerigaabihii waxay ka sheekeeyeen waxyaalihii Gees ka soo maray siduu dadka ugu qancin lahaa Somaliland. Waxay idhahdeen shir baa lagu qabtay Ceerigaabo Somaliland lagu madeynayo dhowr iyo sagaashanadii ama 2000 meelaha. Markaa Gees baa wuxuu soo qaaday nin curyaana oo Ceergaabada barya si uu shirka midnimada iyo nabadda ee Somaliland uga qayb galo. Ninkii curyaanka baa shirkii ka qayb galay oo ergadii dee waxtarka ee nabad ka shaqaysa noqday. Curyaanka waxaa u soo diri jira biil walaalkii oo qaxooti noqday oo maxay ahayd Denmark, Denmark soo maa, Denmark ku nool ayaa u soo diri jiray $200. Deetana markuu maqlay walaalkaha Somaliland buu tegayo uu ka qayb galay shirkeedii oo dadkiiba xaggaas u raray, ayuu labadii boqol ka goostay. Xigmaddu waxa weeye ninkii curyaankaa baa walaalkii u diray fariin. Wuxuu ku walaal, adigu dalkii Ilaahay kugu abuuray oo dhibaata ka dhacday ayaad ka baqatay oo waad carartayoo waxaad magan gashay qolo gaalo ah oo calankoodu Kristan yahay oo qaybta cas ku taallo. Anigu anoo ogaa ayaa dhulkiis ka aaminayo. Markii dhibaatadii iyo la ducayn la xaliyana waxaan u tegey oon qaatay oo nabadda galay calan ay ku qorantahay laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah. Markaa waxaan halkaan uga socdaa qancinta dadka iyo dhismuhu qof waliba awood buu u leeyahay uu wax ku taro oo qiimaheeda iyo miisaankeeda leh. Markaa ninkaa cagaha ee dagaal ka qayb galay nabadayntii iyo dadsheekeedii iyo xigmadda uu keenay, miyaan mujaahidkii u dhintay ama kii u dhaawacmay la mid ahayn oo mujaahid ahayn? Xigmaddu halkaasay ku jirtaa. Mar labaad waxaan baryayaa Gees, waxaan baryayaa dhalinyaradii samaysay. Waxaan dhiirigelinayaa in bugaagta la qoro, dhalinyaraduna ay kaydiso. Annagoo caawa 50 kun baan qaadan haddii la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.